Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashiini Bahja waxidnada soo dhawaada. Halka waxay noo ku diyaarsan wax kale maaha, waxawaaye hal xabo toon ah iyo hal xabo basal ah, yacni toon badan oo iswada toon hal mid isku ah iyo hal xabad basal guduud ah. Toontii waxaan soo fiiqday qeyb kamid ah. Inta xabay tahay waa ujeedaan, waa afar xabo oo keliya, ma fahanteen? Marka basashina waa soo jarjaray, waana soo dhaqay, waana ujeedaaneen. Marka waxaan sameysan doonaa maanta daryeelka tinteena. Saa Bahjo uga barateen, inta badan bay wax soo gelisaa waxyaabaha timaha lagu daryeelo, maasha Allah. Marka basashuna aad iyo aad bay timaha ugu fiican tahay. Waxaa kusoo daray hal qaado qaadada yararka ah, inkastoo aan gacanta ku wadin, aan qaada marka ku wadin, laakiin qaada yarisa weeye oo dhagayara ah. Marka dhagayaraha badnidiisu ma fiicna, wax yaroo dhagayara waa inaa ku darsatid, laakiin anigu anaa hadda u baahnaa inaa badsado, ma fahanteen? Marka dhagayaraha inaa yareysaa oo muhiim ini ah. Hadda alaabteena saas maxay toy kusoo dhan tahay. Intaas shay aad aragtaan ujeedaan weeye, saddexdaa shay. Basashu timaha aada iyo aad bay ugu fiican tahay, dhagayaruna si lamida kama yareysto, isaguna aad iyo aad bay ugu fiican yahay tinta. Toontana timaha aad bay ugu fiican tahay iyaduna. Marka alaabtan saddex geedba, saddex geed oo yacni waxay la falgalaan kulayl ah. Basashu way kulushahay, toontuna way kulushahay, dhagayaruna waa kulul yahay, ma fahanteen? Marka waxaan sameynaynaa biyaan ka sameysanaynaa innaga, waxaan sameynaynaa water, laakiin waxaa ka sameysan kartaa saliid, biyana waa ka sameysan kartaa, labadaas siba ugu sameysan kartaa. Haddaa biyo rabtid iyo haddii aad rabtid inaad ka sameysatid saliid, labadaba ku anfacaysa insha Allah. Saliidda marka laga sameynayo dab badan ma qaadato, laakiin marka laga sameynayo biyaha ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo u daasan kartaa. Waxay ku xiran tahay yacni qiyaaska dabkaaga. Haddaba gabare, waxaan ku leeyahay guri kasta oo maxay ahayd guryaheena dhan way taallaa alaabtan dhagayaraha. Shaaxa badanaa loo isticmaalaa, sidoo kale toonta iyo basashana wax loo isticmaalaa cuntada. Marka gabar kasta gurigeeda alaabatan way kuu taallaa. Adigoo alaabtaas gurigaaga kuu taalla, hadhihin tintayda ii bixi weyday, tintayda iga go-aysa, tintayda maxay ahayd baa waxay iga daadanaysa ama iga gurmaysa, filaaqa igaga jirta, waxaasoo dhan ma maqli karo. Adigoo alaabatan guriga ku haysta, waxyaabaha ayaana kaa maqan. Waa saddex geed oo maxay tooy aada iyo aada faa-iidadooda u wanaagsan tahay, haddana gurigaaga aad ka helisid, guri kasta aan laga waayin. Marka biyahaas dabka hadda inoo saaran yihiin, dabku waa dab aada iyo aada u hooseeya. Sidoo kalena waxay noo saarnaan doontaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 10 daqiiqo, adig ayay kugu xiran tahay. Hadda waa soo qaboojiyey. Waxaan rabaa in aan biyihiina waa ka shubtay. Biyahan ayaan rabaa inaan tinta u isticmaalo. Biyaha kan hadda iyagoo fresh ayaan isticmaalaya, adiguna isla marka aad samaysatidba iyagoo fresh isticmaal ayaan kuleeyahay. Alaabtan waxay ka anfici doontaa waxyaabo badan oo damage ah oo tintaada ku jira. Caagadana waxay ka anfici doontaa timahaaga iyo biyuhu inay si fiican isku dhex galaan, ee timaha ay biyo fiican helaan, ma fahanteen? Marka alaabatan wiil, gabar, inan yar, mid weyn, intaba way isticmaalaysaa, ma kala laha. Nooc kasta ay tintaada yihiin ha ka welwelin. Xitaa haddii aad tahay dadka aan nooca timahooda ay yihiin garana ama ku wareersan, alaabatan markasta way ku anfacaysa. Dadka gabdhaha qaar baa waxay dhahaan timaha igu isbedbedelaan, maalinba taybis nooca bay nala noqdaanin. Wax isbedela malaha, idinka ayaa si fiican yani u hubinin, ma fahanteen?